Dhanka kale, Jay Han ayuu iskuulka usoo waday. Markaas kadib waxay arkeen ardada meesha dhooban, qof ayayna sawir ka qaadayeen. Qofkaasna cid kale maaha ee waa macalimada. Jayna Yumbu markuu arko boorsada ayuu wejiga ku qarsanaya, sababtoo balan ayay wada galeen. Yumbu wejigaaga ka leexi markay dhahdan, intaysa la hadlin ka hor meesha ayuu ka cararayaa. Markaas kadib Jay beeraha ayuu imaanayaa. Naagaha beeraha iskalena waxay dhahayaan Jay markastuu xanaaqa beerta ayuu imaadaa, wuuna falaa si uu nafsadiisa u xakameeyay. Asagana wuxuu dhahayaa aniga Jay ayaa ahay, waana sugi doonaa iyada, sababtoo waxa ah adeerka Haan. Waqtil xaadirkaasna Yumbu wejigeeda ayaa kasoo hor muuqanayo. Dhanka kale waxaa arkaynaa Yumbu oo albaabkeeda furila. Jay oo ordaya ayaa meesha soo maraya, wayna joojinaysaa, waxayna ku dhahay ma iigu caawi kartaa inay albaabka ii furto? Laakiin Jay uma jawaabayo. Wejigeeda markuu arkana meesha ayuu ka cararayaa. Jay gurigiisa markuu imaado wuxuu Haan weydiinayo mashiinka waqtiga ma dhammaaday. Haanna maya ayuu ku dhahayaa. Isla mar ahaantaasna qolkiisa ayuu aadayaa. Dhanka kale waxaa arkaynaa Yumbu oo rabta gurigeeda inay derbiga ka korto, waxayna dhahaysaa Jay midaan kas ayuu iigu sameeyey. Lugta ayaa u baxaysa, laakiin Hansiyog ayaa meesha imaanaya, wuxuuna ku caawinaa inay guriga gasho. Markay soo baxdaan waxay dhahaysaa meesha maxaa ka qabanaysaa? Asagana meelahan ayaa ordaya ayuu dhahayaa. Yumbuna waxay dhahaysaa isbuuc dhammaadkan haddii aa waqti leeda kafey aa soo wada cabno. Asagoo faraxsan ayuuna ka aqbalaya. Dhanka kale waxaa arkaynaa Hansiyog oo Jay maqaayadan ku balamiyey, wuxuuna tusahayaa warqadahan balantaa qaada kasoo bax ayuuna ku dhahayaa, taasoo ahayd haddii uu ciyaarta ka qayb galay inuu militariga ku biiri doono. Laba shuruudood kalena wuu ballan qaaday. Jayna wuxuu dhahayaa aniga nin rag ayaa ahay, balantaa qaadana waa kasoo baxaya. Ciidamada militarigana inaa ku biiro codsigeeda waa dalbada, laakiin ayaga ima qaadanayaan. Laakiin labada balan oo kale aa qaada sidee tahay ayaa uga soo baxaya. Markaas kadib Jay wuxuu isku diyaarinayaa inuu baxo. Hansiyona dhaawaca gacantiisa ku yaala ayuu arkayaa, wuxuuna dhahayaa aabaha dadka waxay ka sheegayeen run waay, soo maahan? Jayna hadalkaas wuu ka xanaaqay, wuxuuna ku dhahayaa waatanaa sababta adiga aa saaxiibkay u noqon doonin, sababtoo dadka kale hadalkooda ayaa aamintaa adigoona waxba i weydiin. Intuusa Jay bixinna wuu celinaya, kaarkiisa ayuu siinaya, wax walba u baahatan waa isoo wici kartaa ayuu ku dhahayaa. Jayna wuxuu dhahayaa inta adiga wax kaaga baaha lahaa anigoo xabsiga gala ayaa ii dhaanto. Markuu sii baxayan Haan taleefon ayuu dhegta saaranaya, Yumbu magaceeda ayuuna sheegaya. Isla mar ahaantaas Jay wuu soo laabanaa, maxaa ka rabtaa ayuu dhahayaa, laakiinse looma jawaabayo. Haysuug xaafadeeda tuuga ayaa soo weerartay, booliska ayaana meesha imaaday, waxayna dhahayaan dhammaan deriska albaabadooda waa inay xirtaan si ayna dadka dhibaato usoo gaarin. Yumbu iyo Hansiyogna maqaayadan ayay ku wada kulmayaan, waxayna dhehee iskuulkeena muxaadaro ayaa ka jirta, sidaas daraaddeed ayaa halkan kuugu wacay. Intay hadalka u dhammaystirin Hiyaasuug ayaa soo waceysa, iyadana way ku daminaysaa. Ayadana waxay weydiinaysaa Hansiyaag sababtuu meeshan u imaaday. Asagana wuxuu ku dhahayaa dadkiisas hore haystaan ayaa rabaa inaa u xaliyo, sidaas darteed ayaa halkan ugu soo guuray. Adigana haddaa u baahan tahay in kiis lagu xaliyo waa ii sheegi kartaa, waa ku caawinaa. Markay soo baxaan kadib Yumbu waxay dhehaysaa hal arrin ayaa jirto. Gabar saaxiibadee oo macalimada arday ee iskuulka u dhigaysa hooyadiis ayaa u imaaday iskuulka ayaana ku dhex dharbaaxday. Hansiyogna intuu u jawaabin ka hor iskuulka ayaa gurigeeda hor istaagayo. Markaas kadib dhinacaas ayaa u cararayaan. Haysog wiilkeedana wuxuu dhahayaa gurigaaga nin tuug ayaa jabsaday, sidaas daraaddeed aniga booliiska ayaa u wacna, haddana way imaadeen. Yumbuna gurigeeda ayay kusoo ordaysaa. Askarta dhinacooda markii ay imaadana tuuga cid kale ma aha ee waa Jay. Markay aragtana way naxaysaa. Jayna wuxuu booliiska ku dhahayaa aniga tuug ma ihi. Yumbuna wuxuu ku dhahayaa maanta waxay ahayd maalintaa ku ballansaneen Boomsig inaa la kulmaayo, laakiin booliiska ma aaminaya inay wadaan ayayna rabeen. Waqtil xaadirkaasna Jay wuxuu maqlayaa ninka guriga jabiyey hadalkiisa, banaanka ayuuna usoo cararayaa. Ninka qofulada sameeyana Jay markuu arko wuu cabsanaa, meesha ayuuna ka cararaya, laakiin Jay kama daba harayo, wuu soo bursanaa. Ugu dambeyn meeshan ayuu istaagaya, buris ayuuna lasoo baxaya si uu Jay isaga difaaca, laakiin Jay silsilada ayuu iska goynaya. Asagana intuu kor u qaado ayuu dhulka ku dhufanaya. Isla mar ahaantaas booliiska ayaa imaanaya, labadoodana saldhig ayaa la keenaya. Markaas kadib Jay wuxuu dhahaya aniga waxba ma sameyn. Ninka qofulada sameeyana wuxuu dhahaya aniga Haysag ayaa ii wacda, waxaan rabtay ilbaabka inaa u sameeyo. Xilligaas haddii aad dib ugu laabanana Haysag Yumbu ayay wacda, laakiin taleefanka way ka qaban weysay. Markay ka tagtana ninkan alaab ayuu u baahda, guriga furan ayuuna ka tagaya. Isla mar ahaantaasna Jay ayaa imaaday, gudaha ayuuna soo galay. Haddaa dib usoo laabano Jay wax walba hore ayaa idinkugu sheegay ayuu dhahayaa. Ninkan wuxuu dhahayaa dembi kale haddii uusan lahayn waa in aniga lii xiraa, sababtoo wuu i garaacay. Yumbu iyo Hansiyogna Jay ayay u tagayaan. Hansiyogna Jay ayuu u tagayaa, wuxuuna ku dhahayaa looyarka keliya halkan jooga kuu doodi kara waa aniga. Jayna wuu ka diidaya, wax walba hore ayaa kuugu sheegay ayuu dhahayaa, inta adiga ii doodi laheedna jeelka ayaa ku jiraya. Yumbuna waxay dhahaysaa meeshaana ku jira aqligal ma ahan, maskaxdaada waa ina adeegsataa, Hansiyogna ka aqbal inuu ku caawiyo. Laakiin Jay wuu diidayaa. Yumbuna ayadoo xanaaqsan ayaa baxaysaa. Yumbuna habeenkii way murugsaneed. Jay haddii uu xabsiga gala aniga maxaa igu dhacaya ayay dhahaysaa. Jayna maba ka qarsaneenba, si degan ayuu xabsiga u dhex jiifay. Subaxiina waxaa arkaynaa Jay in xabsiga laga soo deeyay. Haan ayuu u tagayaa, asagana wuxuu u akhrinayaa feelkan ku qoran yahay qandaraas, wuxuuna dhahayaa Jay inaa saxiixda ayaa lagaa rabaa. Mustaqbalka haddii ay dhacdo xataa dhibaato inaad geysato, wax walba aniga ayaa mas-uul ka noqonayo. Jayna wuxuu dhahayaa adiga miyaa i badbaadiyey? Goormeyse waxaan dhan samaysay? Haanna wuxuu dhahayaa wax walba inaa kuu sheega haddii aad rabto waa inaa bixisaa 4 bilyan oo yuwaan. Jayna wuu ka tagay.
Dhanka kale waxaa arkaynaa Yumbu iyo Jay oo suuqa joogaan, laakiin islama hadlayaan. Yumbuna waxay soo gadanaysaa cabitaanadan, culeys ayayna ku yihiin. Jayna ma caawi kara. Markaas kadib naagta ayay u tagaysaa, waxayna kasoo gadanaysaa geedka weyn oo fiyoorayaasha iyo geedaha lagu beero. Yumbuna ma qaadi karin sababtoo culeys ayuu ku ahaa. Isla marhaantaas isagoo ka dhici raba, Jay ayaa u qabanayo, wuxuuna ku dhahayaa, "Isoo raac, aniga ayaa guriga geynayo." Markuu guriga keenana geedka ayuu ku dhex ridayaa. Yumbuna iyadoo meesha fadhida waxay dhahaysaa, "Naagta ala kulmaysayee tahay?" Jayna wuxuu dhahayaa, "Wax miyaa rabtaa inaa ii sheegto?" Ma u jawaabayso. Haddana waa isbedelaysa, waxay dhahaysaa, "Isbuuca maxaa qabanaysay?" Jayna wuxuu ku dhahayaa, "Haan dharkiisa ayaa dhaqaya, cuntana waa kariye." Yumbuna wejigeedu waa isbedelaya, waxayna dhahaysaa, "Been ayuu ii sheegaya." Jayna wuxuu dhahayaa, "Maalmahaasi si kale ayaa kaa dareemaya, dhibaato miyaa igu qabtaan aniga?" Yumbuna way xanaaqay, waxayna ku dhahaysaa, "Mar walba waxaa u maleynaya si kasta uu xun tahay inaada ballantaada jebi doonin." Jayna wuxuu ku dhahayaa, "Maxaa ka hadlaysaa? Soo ma ogid adiga daraaddaa mar walba inaa u fikiro?" Yumbuna waxay dhahaysaa, "Midaas haddii ay problem fara badan kugu hayso, waa jebi kartaa ballanta." Jayna wuxuu dhahayaa, "Midaas haddii aa u baahanta waa kuu sameynaya, ballantana waa jebinaya." Wuxuu kaloo dhahayaa, "Farxad iigu noolo," wuuna ka tegayaa. Yumbu ninka qofulada sameynaya ayay u tegaysaa, waxayna ka codsanaysaa dacwada inuu la laabto, laakiin isaga wuu ka diidaya. Ugu dambeyna jilbaha ayay dhulka dhiganaysaa, waxayna dhahaysaa, "Fagaaraha iiga codsa xataa haddii ay dhahdo waa kaaga codsanaya, ee waa ku baryaa dacwada la laabo." Sidaasay tahay haddana wuu ka diidayaa. Yumbu markaas kadib waxay dhahaysaa, "Waxaa kaa gadanaya dhammaan qofulada iyo waxyaabaha aa haysato, waa ku baryaa dacwada la laabo." Laakiin isaga midaas macno uma laha, wuuna ka diidayaa. Ugu dambeynna waxay arkaysaa naagta inuu taageero, iyadana waxay dhahaysaa, "Ticket free ayaa ku siinaya." Markaas kadib hooyadeed ayaa wacay, iyadoo xasuusta weliba dhibaatada soo dhex martay. Ugu dambeynna waxaa arkaynaa hooyadeed oo soo kacda, taleefanka ayayna ka qabanaysaa. Yumbuna tikid ayay weydiisanaysaa, isla marhaantaasna taleefanka way ku daminaysaa. Hooyadeedii aabaheedna way yaabayaan. Habeenkiina ayadoo banaankan joogta, Jey ayaa u imaanaya, iyadana waxay ku dhahaysaa, "Waaba iga tagtay, sababta iigu soo laabanaysa maxay tahay?" Jeyna wuxuu dhahayaa, "Ninka quflada sameeya ayaa ii sheegay wax walba oo aniga daraaddii u sameysay. Sababtaa sidaa igula dhaqmaysa maxay tahay? Markaa kula jooga si xun ayaa iila dhaqmaysaa, markaa kaa tagana wanaag ayaa ii sameynaysaa." Yumbuna way ooynaysaa, waxayna ku dhahaysaa, "Isbuucan dhammaadkiisa naag ayaa la kulantay, weliba gacmaha ayaa is haysatiin. Taasna waxay la macno tahay ballanta aniga iga qaaday inaa jebisay." Jeyna wuxuu dhahayaa, "Waa iga saxan tahay, waxaa laga yaabaa ballantaa kaa qaada inaana sii adkey karin, haddana waxaa kaa codsanaya inaa iska kii cafiso." Markaas kadib wuu shuminayaa. Xilliga hore waxaa arkaynaa Jey oo walaashiisa ka weyn u imaaday, waxayna ku dhahaysaa, "Cunugan yar inaa iisii haysa ayaa rabaa, magaciisana Haan ayaa la dhahaa, isbuuc kadib ayaa kuu imaanaa waana kaa wadanaya." Laakiin isbuucyo fara badan ayaa kasoo wareegatay. Jeyna dhowr mar ayuu wacalaaka, taleefankeeda lagama qabanayo. Ugu dambeynna cod ayuu u duuba, wuxuuna dhaha, "Haddii ay iisoo jawaabi weysa inaad dhimato ayaa u fahmayaa." Haddaa dib usoo laabano, Yumbuu qalbigeeda si saa-id ayuu garaacmaya maadaamuu Jey shumiyey. Meeshana way ka cararaysaa, gurigeeda ayay isku soo xiraysaa. Jeyna banaanka ayuu istaagsan yahay, wuxuuna ku dhahayaa, "Si qaldan ha ii fahmin, ina cafi, sababtoo ma xakamey karin dabka qalbigeyga ka shidhnaa." Yumbuna waxay ugu jawaabaysaa, "Haddii ay sidaas tahay, qofka dabka huriya asagana waa dembiile." Jeyna wuu dhoola cadeynayaa maadaama ay ayada tahay qofka qalbigiisa shidee. Yumbuna waxay dhahaysaa, "Arrintaas aa ka gudubno, hadda waxaa kaa rabaa inaa ii sheegta gabadha aa la kulmaysa qofkay tahay." Jeyna wuu aamusayaa. Yumbuna waxay dhahaysaa, "Saaxiibadaada hore miya mise gabadha hadda shukaansato?" Jeyna wuxuu dhahayaa, "Maya, sidaas waxuma jiraan." Mana rabiyo inuu sheego qoftaas inay ahayd walaashiis. Markaas kadib wuu fikirayaa, ugu dambeynna wuxuu dhahayaa, "Wakiil ceemiska ka socda ayay ahayd." Yumbuna waxay dhahaysaa, "Haddii ay ahayd wakiil ceemisa, maxay taa siday macaamiisheeda ula dhaqmayso? Sideese gacantaada ku qaban kartaa? Mise ceymis kale ayaa ka hadlaysaa?" Jeyna wuxuu dhahayaa, "Ceymiska caafimaadka ayay ka socotay, waxayna weydiinaysaa sababtaa u samaysa waaya ceymiska caafimaadka." Yumbuna waxay dhahaysaa, "Dadku waxay ku dhahaan agent Doberman, sida eygii kale ayayna dadka uga daba meereystaan, adigana sidaasoo kale miyay kuu daba socotane?" Jeyna wuxuu dhahayaa, "Maya, aniga sidee ii daba soconaysaane? Sababtoo ceymiskaas caafimaadka inaan ka qayb gala ma rabi." Markaas kadib wuxuu xasuusanaya walaashiisa markuu la kulmaya hadalkuu ku dhahayay. Jeyna wuxuu ku dhahayaa, "Hore ayaa kugu sheegay magacaaga iyo wejigaagaba inaa iska iloobay, magaaladana mar dambe haddii aa kugu arka kow ayaa kaa siinaya." Haddaa dib usoo laabanan, Yumbu waxay dhahaysaa, "Haddii aab hadalkaas kula hadasha, aniga waa ku aaminayaa." Jeyna wuxuu dhahayaa, "Isfahandarada dhexdeena taal hadda way dhammaatay, soo maahan?" Yumbuna way dhoola cadeynay, "Haa," ayaana ku dhahaysaa. Jeyna wuxuu dhahayaa, "Balanteeda waa sii wada karaa, soo maahan?" "Haa, 2 sano waa isugi kartaa," ayaa ku dhahaysaa. Markaas kadib Jey si tartiib tartiib ayuu u soconayaa, isla mar ahaantaasna wuu soo laabanayaa. Yumbuna way farxaysaa. Markaas kadib wuxuu ku dhahayaa, "Maka nasa karnaa muddada 2da sano?" Yumbuna waxay dhahaysaa, "Maxaa ula jeedaa?" Jeyna wuxuu dhahayaa, "Shaqada markii aa ku daalna xataa Break ayaa qaadanaa, soo ma ogid? Haddii ay sii lahayd hal maalin oo kula cunteeya, kula sheekaysto, aad ayaa ugu farxi lahaa. Muddada 2da sano sugitaankeedana wuu ii fududaan lahaa. Yumbuna way fikiraysaa, hal maalin oo keliya soomahan ayaa dhehaysaa. Jayna haa ayuu ku dhahayaa. Maalinta ka dambeysa safarka Green Club ah wada kulanna ayuu dhahayaa. Iyadana way ka aqbalaysaa, aad ayuuna ugu farxayaa. Dhanka kale waxaa arkaynaa Hansiyog oo celinaya Yumbu hooyadeed, wuxuuna ku dhahayaa, ma waxaa rabtaa Yumbu magaaladeeda inaa ugu tagto oo lasoo kulanto? Hooyadeedna waxay dhahaysaa haa, sababtoo gabadheeda subaxii hore ayaa isoo wacday, tigid ayayna i weydiisatay. Teeda kale muddo fara badan ayay iga maqan tahay, waana u xiisay, inaan la kulmo ayaana rabaa. Asagana wuxuu dhahaa, degdegta iska dhaaf, wax walbana si taxadar leh waa inaa u sameynaa. Hooyadeedna waxay dhahaysaa, maxaa halkan ka dhacaya? Ma waxaa rabtaa inay celisane? Haana wuxuu dhahayaa, mar walba aniga qorshahayga ayaa ku dhaqaaqaya. Haddii aa rabtana warbixinta bishaan lasoo dhaafa si tartiib ayaa kugu sheegi karaa. Yumbuun aniga ayaa si degan guriga ugu soo celinaya ee waa inaa isdejisaa. Dhanka kale waxaa arkaynaa macalin John oo muxaadarada ugu wacaya Hansiyong. Asagana masraxa ayuu soo istaagayaa. Ardadan wuxuu ku dhahayaa, guusha micnaheeda ma taqaaniin? Ani ahaan nolosheeda guulka weyn ma jirto markaa qof si buuxda u garab istaagayo. Wuxuu kaloo dhahayaa, mar walba nafteeda midaas ayaa u sheegaa marka aan macaamiil cusub la kulmayo. Wuxuuna gacanta ku taagayaa Yumbu dhankeeda, isagoo dhahaya, aniga halkan ayaa joogaya, mar walbana adiga ayaa ku garab taagnaan doonaa. Dadkana ma fahmaaya Hiyaansoog qofka gacanta ku taagaya. Yumbo xataa way raadinaysay. Hiyaansoogna wuxuu dhahayaa, qofka arrimo been ayaa lagu soo eedey karaa, xataa dadka u dhow ma aamini doonaan, waxaana dareemi doontaa inaa cidlo tahay. Yumbo hadalkaas markay maqasho waxay xasuusanaysaa marka ayada beenta lagu soo eedeynayo, waalidkeedana ay garab istaagi waayeen. Dhammaan macalimiinta iyo ardadan way u sacbinayaan. Haana wuxuu fiirinayay Sijiin, laakiin ayada sooma fiirinayso. Jey isagoo alaab dhaqaya wiilkiisa Han ayaa u imaanaya. Cuntada jeclaa miyaa karisa ayuu dhahayaa. Wuxuuna dhahayaa, adeer, mid ayaa kaa codsanaya, markaa Green Club kugu imaano waxaa rabaa cuntada aad jeclahay inaa ii samaysid. Jeyna hadalkaas miir uma hayo, isagoo faraxsan ayuu alaab iska dhaqanayaa. Haana isagoo qeylinaya, adeer, mii maqashid miya ayuu ku dhahayaa. Jey miirkiisa markuu soo laabtani Han wuxuu ku dhahayaa, wax qalda miya cunto maalmahan? Jeyna wuxuu dhahayaa, waxaa fahmi la ah qof walba oo ay arka sababtoo su-aashan ii weydiinayo. Haana wuxuu dhahayaa, maalmahan dambe haddii lagu arka waa iska dhool cadeynaysaa ee maxaa jiro? Jeyna wax walba ayuu u sheegaya, wuxuuna ku dhahayaa, safarka markaas soo aadin kadib maalinta xigta anigii maclimadiina shukaansi ayaa isku raaci rabnaa. Haana wuxuu dhahayaa, dhibaato ma lahan, laakiin Yumbo haddii aa u samey weysa waxyaabo sidan ka duwan way kaa caajisi doontaa. Jeyna wuxuu dhahayaa, maxaa ka wadaa? Sideese iiga caajisaysaa? Haana wuxuu dhahayaa, maanta Siijin walaalkeed ayaa iskuulka imaaday, wuxuuna u labisnaa si qurux badan, suud ayuuna watay, muxaadaro ayuu soo jeediyey, dhammaan dadkan asaga ayay u sacbinayeen. Anigana markaa arko waxa uu ku fikiray inaan noqdo abuukaate. Jeyna wuxuu ku dhahayaa, Yumbo ma sacbinaysay? Haana wuxuu dhahayaa, haa, saaid ayay weliba ugu sacbinaysay. Jeyna hadalkaas markuu maqlo wuu ka maseeraya. Haana wuxuu dhahayaa, muddo 2 sano ayaa rabtiin labadiina inaad sugtiin, soo maahan? Inta ka horeysa qof kale haddii ay ka hesho way shukaansan kartaa. Marka dhoola cadeyntan faraha badan loo muujinaysa waa inaa iska daysaa. Jeyna wuxuu dhahayaa, maclimadaada Hansiyog siday ugu sacbinaysa waa aragtay, soo maahan? Laakiin markaa safarka soo aadiin waa arkaysaa maclimadaada qiimaha ee aniga ii hayso. Dhanka kale waxaa arkaynaa macalimiinta oo wada qadeynayaan, waxayna si saa'id u ammaanayeen Hansiyo qaabka wax usoo jeediyey. Macalinkan kalena wuxuu dhahayaa, Sijin walaalkeed iyo Jey isku da ayay jiraan, laakiin farqi ayaa u dhexeeya. Markaas kadib macalin John ayaa soo boodaya, wuxuuna dhahaya, aniga Jey hadalkiisa ma maqli kari, sababtoo ninkaas waa necbaha, anigoona waxba ka sameyn ayuu i garaacay, noloshiisa dhana tuugnimo ayuu kusoo koobay. Yumbuna hadalkaas ay maqashay way ka xanaaqaysaa, waxayna dhahaysaa, qalad ayaa fahanteen, Jey tuug maahan ee tuugada asaga ayaa qabto. Naagtoo maalintii la kulmayana saaxiibadiisa maahan ee ceymiska caafimaadka ayay ka socotaa. Macalin Johnna wuxuu dhahaya, maxaa ku hadlaysaa? Insurance agency ka socota miyaa idhahdana? Macquul maahan. Yumbuna waxay dhahaysaa, runta midaas waa clientigeedana mar walba sidaas ayay uga daba wareegtaa. Mrs Haisiyugna waxay dhahaysaa, hal mid ma ku weydii karaa? Adiga sidee ku ogaata waxyaabahaasoo dhan? Yumbuna way aamusaysaa. Markaas kadib iyadoo iska mashquulinaysa waxay dhahaysaa, alla waa daahay, inaa safar leey waaba ilooba, waxyaabo fara badan ayaa loo baahan yahay inaad diyaarsado, haddana inaa sii baxa ayaa rabaa, bye. Macalimad Haysuug ayaa ka daba imaanayso, waxayna dhahaysaa, adigii Jey maxaa idinka dhexeeyana ii sheeg. Yumbuna waxay dhahaysaa, maxaa ka hadlaysaa? Aniga wax naga dhexeeya haba yaraatee ma jirto. Mrs Haysugna waxay dhahaysaa, wiilkayga ayaa id arka labadiina isla joogtiin. Yumbuna waxay u malaynaya markay isshuminayeen. Mrs Haysugna waxay dhahaysaa, Jey marka hore waxaa u haystay inuu yahay nin dhibaato badan, sababtoo taatuuga maska ayaa gacanta ugu jiray, laakiin iskuulka ciyaarihii laga qabanayo markii uu kasoo qaybgalay kadib waxaa ogaaday inuu asaga yahay qof wanaagsan. Maalintoo gurigaaga imaanayana adiga ayuu rabay inuu kula kulmo, soo maahan? Yumbuna waxay dhahaysaa, may, sidaas wax uma jiraan. Jeyna gurigeyga wuxuu u umaayay ee yiriiso aniga ii jooga baamsiga lagu magacaabo inuu la kulmo. Macalimidan waxay dhahaysaa, waa ogaha meesha safarka ugu socotay Jey inuu asagana ka shaqeeyo. Yumbuna waxay ku marmarsiyoota ayay weynaysaa. Isla mar ahaantaas baska ayaa imaanaya, waa dah, waa sii baxaya ayayna ku dhahaysaa.